Ciidamada xoogga dalka ayaa xalay sargaal sare oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka mid ahaa ku dilay deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose.
Sida ay sheegayaan wararka aynu ka helayno tuulooyinka Sahweyne iyo Sahyare oo ka mid ah tuulooyin hoostaga deegaanka Leego ee gobolkan Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaas saqdidhe xalay ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee sida gaarka ahi u tababaran ay ka sameeyeen howlgal. Waxa ayna saraakiisha sheegeen in halkaas ay ku dileen mid ka mid ah xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa sidoo kale tilmaamay inta howlgalkaas uu socday ee uu ku geeriyooday mid ka mid ah dadka deegaanka. Waxaana soconayay labadii maalin ugu dambeeyey howlgallo markaas ay sameynayaan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab. Waxaana howlgalkan uu imaanaya xilli maalintii shalay sidan oo kale howlgal ay ka sameeyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay ka fuliyeen deegaanka Leego ee gobolkan Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ku geeriyoodeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale dad shacab ah. Saraakiisha dowladda ayaa horey u sheegay inay soconayaan howlgalladan, waxaana ay sheegeen in ay markaasi la wareegi doonaan Al-Shabaab deegaanada haatan ay kaga sugayiin gobolkan Shabeellada Hoose. Isku soo wada duubo, howlgalkan ayaa imaanaya xilli guud ahaan gobolkan ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey inay burburinta xarumaha danta guud iyo barakicinta dadka deegaanka ka wadaan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramay.
Wararka naga soo gaaraya degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay halkaasi ay ka wadaan burburinta xarunta degmada, isbitaalka, suuqa iyo xarumo kale ee danta guud ee ku yaalla halkaas. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa la tilmaamay in dadka shacabka ahi ay qayb ka mid ah ay ka barakicinayaan xaafadihii ay degganaayeen, lamana oga sababta ka dambeysa. Gudoomiyaha degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, Macalin Muxudiin Maxamed Kulmiye, oo la hadlay KNN ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab burburinta iyo barakicinta beryihii dambe ay wadeen iyaga oo kaashanaya dadka deegaanka qayb ka mid ah, isla markaana maamulkiisa ay waxba ka qaban karin.
Deegaanka la dumaaba gurigii degmada, isbitaalkii, ceelashii, suuqyadii, iskuuladii iyo qaybti kaloo deegaanka aheedoo guryihii dadku ou ahay degmadii kaas aheed oo intaas aheeday degmadii oo dhan iyo dadki iyo degmadii waxa dhammaan laysku jabiyo haya bahalaa dul taagan. Jeedaa laga leeyahay oo jaawa baa la abuuray shaqadaas oo ganacsina waa laga abuuray, haddana waa laga abuuraa. Dadku xor maahan, ma dunsan karaan waxa si xora, si xorana waxa kuma dhisan karaan. Wax dhisanaa lagu wareejaa oo amar lagula wareejaa, lacagta intaas kusoo shubaa laleeyahay, amaraa lagu dumaa, amaraana lagu dhisaa. Marka culeys dadka saaran waaye oo maalmahanba dul taagnaa. Marka arrinkaas arrimaan ognaa waayo maalmahanba aad ay noogu badnaa waa. Wallaahi anaga hadda waxba aan ka samayn karno malahan oo dee anaga Muqdisho aan joognaa, meeshii nimankaasaa ka taliya, nimankaasna meel ka taliyaan, qaabkay uga taliyaan dadaa kula xiran, dadaa bulshada loo adeegsadaa, dadaa bulshada loo dirsadaa, dadaa bulshada loogu daba aadaa oo lagu daba aadaa, dadkaasaa lagu dilaa dadka. Dad noocaasoo deegaanka ku dhasha arrintan horboodaya. Marka nimankaas nabadiidkaana amarkay awooday leeyihiin, adeegana dadkaas ale cabashana waa ka muujinay, dad badan oo mas-uuliyeenana waa kala xariifnay, gobolkana waa ogyahay arrinkaasi arrin oo maalmahanba waanu la soconay waaye ka maamul ahaan.
Al-Shabaab ayaa la tilmaamay in deegaanada ay maamulaan badanaa dadka ku nool ay ku hayaan handadaad, xarig, isla markaana dadka ka aragti duwan oo amarkooda diida ay dilaan, kadibna ay ku sheegaan in jaajuus ay ahaayeen.
Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ayaa la sheegay inuu xaliyey maran soo kala dhex galay guutada 15aad qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Saraakiil uu hogaaminaya taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, ayaa xalay waxaa Gurceel ay kula kulmeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 15aad qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, kuwaas oo maalmin lasoo dhaafay khilaaf xoogan uu ka taagnaa. Waxaana saraakiishan ay ku guuleysteen in la xaliyo godood ka dhex jiray qaybo ka mid ah ciidamada guutada 15aad qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Godad ay sameeyeen urur ka mida guutada 15aad qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya ayaa imaaday kadib markii lasku qabtay cidda gacanta ku haynaysa inta badan gadiidka ciidanka guutada 15aad qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, wuxuuna khilaafkan muddo ka dhex jiray ciidanka xoogga dalka.
Saraakiishan ka tirsan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya ayaa kulan saacado badan qaatay waxay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ay kula qaateen ciidamada khilaafka xoogan u dhexeeya. Waxaana diiradda lagu saaray kulankaasi sida loo dhammayn karo muranka jira, islamarkaasna wada shaqayn wanaagsan ay u dhexmari lahayd. Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, iyo qaar ka mid saraakiisha ciidamada kala duwan ee ka howlgala Galmudug oo xalay goobjoog ka aha kulan ka dhaca Gurceel ayaa soo afjiray murankii ku saabsan gacan ku-haynta qaar ka mida gaadiidka ciidanka. Waxaana saraakiisha ciidanka ay la kulmeen ay u sheegeen inuu dhammaaday wixii ka dhex jiray ciidanka ayna xaliyeen, islamarkaasna loo baahan yahay inay u diyaargaroobaan howlgal Al-Shabaab lagaga saarayo deegaanada bariga fog ee gobolka Galgaduud, halkaas in muddo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Marka laga soo tago xaluhelidda muranka ku saabsan gacan ku-haynta qaar ka mida gaadiidka ciidanka dowladda ee ka dhex jira ciidanka guutada 15aad qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, waxaa weli halkii sii tagan khilaafka u dhexeeya madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Waxaana maalmin lasoo dhaafay guuldaraystay kulamo xal loogu raadinay arrintaasi, kuwaasoo wadin taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliin kale oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaas oo maalmin lasoo dhaafay ku sugnaa Galmudug, islamarkaasna la kulmay dhinacyada khilaafka u dhexeeya ee madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay xal u waayeen arrintaasi.
Nawaaf Al Axmed Al Sabaax ayaa waxa uu noqonayaa amiirka cusub ee wadanka Kuweyt kadib markii uu geeriyooday hogaamiyihii dalkaasi maamulayay tan iyo 2006dii, markaasi uu noqday amiirka wadanka Kuweyt Sheekh Sabaax. Maanta oo Arbaco ah ayaa waxaa lagu wadaa in loo dhaariyo madaxtinimada wadankaasi, sida uu shaaca ka qaaday wasiirka cadaaladda ee boqortooyada dalkaasi. Hogaamiyaha dhintay ayaa waxaa si weyn loogu xasuusanayaa inuu ahaa nin siyaasadda arrimaha Khaliijka ka ahaa dhexdhexaad, waxaana la tilmaamay inuu ahaa nin wax badani ka bedela siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkaasi, maadaama uu isagu qudhiisu ahaa diblomaasi muddo 40 sano ka badan. Waxaa sidaasi oo kale la filayaa in maalmaha soo socda amiirka lagu aaso gudaha dalka Kuweyt, iyadoo iminkaba la bilaabay isku dabaridka aaska. Waxaana geerida amiirka ka tacsiyey inta badan madaxda dalalka Muslimiinta.